Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Khalaas, ugu dambeyntii waa soo dhammaaday maamul u dhisidii SSC Khaatumo. Dib dambena uma maqli doontid Maakhir iyo sidoo kale Khaatuma. Waxaa bedelay magac la isku raacay, islamarkaana saacado kadib toos loogu dhawaaqi doono. Magacii ayaa la bedelay, calankii ayaa sidoo kale la bedelay, baarlamaankii ayaa laga heshiiyey, wax kasta waa isku soo dhammaadeen. Haddaba qaabka loo kala qaatay, wax kasta sida ay isku bedeleen iyo sidoo kale arrintan sida looga falceliyey ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Magaca magacee loo bixiyey oo la isku raacay, calanka la isku raacay ma yahay calankii ugu fiicnaa adiga aragtidaada? Waxaan soo gudbinaynaa si guud maanta waxa la filayo, indhuhu sida ay u hayaan, taariikhda halkaa ka dhacaysa iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ku xeeran. Laakiin ugu horreyntii daawada, adigu ka aragti dhiibo. Marka aan xogta ku siiyo, ma habbooneed sidan in wax loo dhigo, sida magaca calanka, heshiiska laga gaaray caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan sida wax loo dhigay, ma tahay sidii ugu habboonayd adiga aragtidaada? Maxayse arrintaas soo kordhin kartaa? Aragtidaada reeb adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Waa hagaag, ugu dambeyntii aynu ku bilowna saaxiibayaal. Maanta waa maalin taariikhi ah marka la fiiriyo wax in badan laga shaqaynayay, wajahay caqabado kala duwan, dhaliilo kala duwan, hagardaamooyin kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Ugu dambeyntii wixii rag u tashado way ka lib keenaana layidhi. Marka sidaa daraaddeed maanta ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqayaa dhammaystirka maamulkii loo dhisayey SSC Khaatumo iyo Maakhir. Haddaba si hordhaca ayaan u helnay howshu, saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqayaa si guud, iyadoo maanta lasoo gabagabeynayo howsha oo dhan. Laakiin hordhac ayaan u helnay xogaha la xiriira sida ay wax noqon doonaan, yacni magaca, calanka, caasimadda iyo arrimahaasoo dhan. Macluumaadka aan helna ayaa tilmaamaya in maanta la filo karo in sidan ay wax noqdaan. Magacii Maaqir meel ku tuur, magacii SSC Khaatumana meel ku tuur. Waxaasoo dhan waxaa mideeyey islamarkaana maanta kadib loogu yeeri doonaa Waqooyi Bari. Maanta kadib Maaqirna ma jiro, SSC Khaatumana ma jirto. Waxaa jiri doona oo si guud loogu yeeri doonaa magaca Waqooyi Bari. Magaca waad iga haysaa. Dhinaca kale, calankii dhinacyadu ku heshiiyeen ayaa sidaa loo nashqadeeyey ugu dambeyntii, iyadoo laga dhex abuuray kii Khaatumo iyo sidoo kale kii SSC Khaatumo, yacni kii Maakhir iyo sidoo kale kii SSC Khaatumo. Calanku waa buluug xidig cad leh, balaas cagaar iyo caddaan faras leh. Astaanta calankana waxa ay laba faras, waa laba faras oo ay garab joogto, ama astaanta waa caddaan oo ay faras garab joogto sida muuqata. Haddaba caasimadiina, yani calanka sidaana loogu heshiiyey, calanka sidaana laga dhigay, inkastoo dhaliilo ay wajaheen. Waa fiirinaynaa waxyaabaha kasoo laabtay, laakiin calanku noocaan uu noqday. Caasimadda waxaa la isku raacay inay noqoto magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo hadda ah, islamarkaana hawsha hadda ay ka socoto. Caasimadiina dhul Dhulbahantay noqotay Laascaanood. Hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la isla qaatay, sida waa hordhac aan ku helayno, yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la isku raacay. Sidoo kale waxaa jira in xildhibaanada tiradooda la isku raacay 79 inay noqdaan, waana qodobka ugu adag ee dooda ay ka taagan tahay ama ilaa iyo hadda la filo karo in wax laga bedelo arrintaana. Yacni buuqiisu weli taagan yahay doodiisa iyo macnaha in wax laga bedeli karo sida muuqata, ama ha laga dhimo ama ha lagu daro, taasu waa dood furan. Haddaba hordhac sidaasaan ku helnay: magacii oo Waqooyi Bari ah, calankii oo noocan ah sida aad aragtaan, buluug xidig cad leh, balaas cagaar iyo caddaan faras leh, astaanta calanka oo ay laba faras garab joogto, caasimadii oo Laascaanooda, hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, baarlamaankii xildhibaanada oo laga dhigay 79. Hordhacu waa sidaas, natiijada ugu weyn intaasaa laga gaaray. Sidoo kale waxaa iyadana si gaara isha loogu hayaa hanaanka madax, yacni hogaanka ugu sarreeya, qaabka ay noqon doonto. Ma mid furan oo cid kastaa u tartami kartaa laga dhigi doonaa? Ma mid cid gaara loo xiri doono? Tusaale, Dhulbahantoo madaxweynaha qaado, xigeenna Warsangeli, hala isbabedelo ayay noqon doontaa? Mise beelaha kale ee meesha dega sida Fiqishini iyo ayaa xur u ah inay arrintan u tartamaan oo xilli ayagana ay jaanis helaan? Taa ayaa yacni iyadana si gaara isha loogu hayaa, inkastoo weli go-aankeeda uusan caddayn. Haddaba sidaa marka ay tahay, falcelinno ayaa durbo ka soo noqday. Waxyaabaha soo noqda waxaa ka mid a Cabdilatiif Muuse Sanyare oo kale ayaa ka hadla arrintan.
Wuxuuna si weyn uga soo horjeestay qaabka arrintan loo dhigay, sida magaca oo kale. Wuxuu yidhi Cabdilatiif Muuse Sanyare, yani wuxuu yidhi waxaa lasoo sheegayaa in maamulka hadda laga yegleelayo Laascaanood magaca loo bixinayo uu yahay Waqooyi Bari. Waddanka Soomaaliya jihada waqooyi bari waxaa dhacda Puntland, laakiin waxaad moodaa qolyaha reer SSC inay xaqiijiyeen inay yihiin maamul hoostaga Somaliland, sababtoo ah dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray waxaa waqooyi bari u ah Sool iyo Sanaag. Cabdilatiif Muuse Sanyare sidaas ayuu leeyahay. Dhinaca kale, halkaas sida aad ka aragtaan, Fahiimo Qooje oo aada uga xun in calankii ay yani dhiigga usoo shubeen la bedelo, mid cusubna la keeno, ayaa sidan soo qortay: "Calankeygii guulwadow, yani calankeygii guulwadow salaama," iyadoo ooyin iyo qalbijab soo raacsiis. Waxyaabaha kale ee soo noqday waxaa ka mid a, marka la fiiriya calankan wuxuu aada u shabahaa oo ay meelaha qaar aada isaga egyihiin kan Puntland. Calanka Puntland sida halkaa aad ka aragtaan, yani meelo badan ay iska shaabahaan, sida xidigta cad, cagaarka iyo sidoo kale buluug. Farasta bis ayaa xoogaa ka duwan oo dhinaca saaran. Marka si guud marka loo fiiriyo arrimaha waa noocaas. Weli dad waxaa jira cuqaal ah oo beelaha kala duwan kasoo jeeda oo weli tabasho qaba, islamarkaana yacni talooyin jeedinaya. Iyagaan kusoo gabagabeynaynaa. Deg deg ayadan ula socon doontaa xaaladaha kusoo kordha wararkan iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeya ee la xiriira Puntland oo ciidamo ku daabulaysa Baran, oo qeybta labaad aad ku daawan doontaan. Balse adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Waxaan la isku raacay magaca calanka caasimadda iyo sida loo heshiiyo. Bal adiga sidey kula tahay? Ma sidii ugu fiicnayd mise waxbaad aada leedahay laga soxo weli?
Waa la idiin jeedaa, indhihuna waa idin hayaan, waana fartaana laysku fiiqi doonaa haddaan la joojin waxyaabaha la wado.
Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanoo u idmannay guddiyada kala duwan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa Fiqi loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay.
Ogolaanshahayagii wuxuu yaalaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay.
Oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Runtii kulankan iyo war-saxaafadeedkan aanu hadda jeedinayno waa mid ay keentay in aanu ku saxno ra'yi caamka oo aada moodid odayaashii annaga naga tirsanaa oo xoogaa hadal aan meesha ku jirin maanta jeediyey, in aanu ra'yi caamka aanu u sheegno oo dad badani nala soo hadlay oo loo qaatay in shirkii khilaaf ka jiro ama shirkii uu ku dhow yahay, maaragtay, burbur uu ku dhow yahay loo qaatay. Marka inaan wax saxno ayaa hadalkayagu yahay. Caaqilkii iga horreeyey baana si fiican u faahfaahiyey. Ujeedku waxa weeye, ergana waa dirsannay oo reer Maakhir ah, saddex guddina tiro isku mida baanu ku leenahay, oo hadday tahay guddiga shirka shirguddoonka iyo xalinta khilaafaadka ergooyinka, iyo hadday tahay guddiga wadaxaajoodka, iyo hadday tahay guddiga dastuurka, intaba rag kalsooni la siiyey, aqoon-yahana waxgal ah ayaa intaba noo matelayey oo aanu kaga warsugaynay. Maanta oo runtii aad moodid inay soo ururtay in hadalkaasi soo baxo, runtii shirkuna ma mudnayn, ragga akhyaarta ah oo guddiyada noogu jirayna ma mudnayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama laysma duro ama laysma diro, ama laysma diro ama laysma duro. Raggaa aanu dirsannay oo la yidhi guddi baanu ka daba samaynay, runtii hadal qabta ma aha, hadal annagana qabta ma aha, hadal shirki qabta ma aha, hadal ummadda qabta ma aha. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hadalkaasi uu dhegahooda ku dhacay oo werwarka ku jiro oo nala soo hadlayay iyo inta kaleba inaanu u sheegno inuu shirkii meel fiican marayo, in wax badan ama la isku waafaqsan yahay oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan, guddiyadiina intay noo yimaadeen aanay odhan waxanaa sidana iyo waxanaa sida aanay odhan, ee ay tahay maaragtay rag aanu isleenahay annagu odayaashaas waxba ka sheegi mayno. Oo waxaa laga yaabaa in Soomaalidu waxay tidhaahdaa Fiqi Loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay ayaanu u aragnaa rag dana gaara wata in ay waxaan abaabulayaan oo ay abaabuleen oo ay keeneen oo ay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan raggii guddiyada noogu jiray guddi kale aanu hadda samaynaynaa oo ka daba samaynaynaa inay yidhaahdaan. Waxa weeye arrin qof walbaaba iska arkayo in maaragtay ujeeddo laga leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi madal nixnin ah oo maracad ah oo mooli hoostii ah, ma nin jooga baa lagu dagayaa mise nin maqan baa loogu danaynayaa? Annaga waxaanu isleenahay cid maqan oo shirka aan lexejeclo ka qabin ayaa loogu danaynayaa, oo ragga siyaasiyiinta ah oo shirkaa abaabulayay ujeeddadaas ayay ka leeyihiin.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdi, wuxuu shirka iyagan jaraa'id daaran yahay howlaha iyo shirarka iyo dowlad dhiska ka socda gobolka Sool oo aanu ku sugannahay, iyo shir jaraa'id oo saaka la qabtay oo meediyaha la wadwaday. Waxaan leenahay, haddaanu nahay beesha Maakhir, Sool waa nimi, heshiis baanu ku nimi iyo wadahadal. Haddaanu nimi, waxaanu u nimi in aanu reer SSC wax isku darsanno. Waa ku heshiinay sidii odayaashii hore sheegayeen, ogolaanshahayagii wuxuu yaalaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay. Intaa ka bacdi waxaanu qorshaysanay oo qaybsannay ergadii iyo guddidii shirkaa nooga qaybgeli lahayd. Waa ku heshiinay, waa qaybsannay. Waxaanu kale oo geysanay annagu haddaanu nahay reer Maakhir guddiyadii howlaha noola socon lahaa oo nooga shaqayn lahaa baanu qaybsannay, oo ay ka mid tahay guddida khilaafaadka, guddida dastuurka iyo guddiyo kaloo badan. Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanno u idmannay guddiyadaa kala duwan iyo ergadaa fadhida ee u fadhida dhisitaanka dowladda. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax khaldan oo ilaa iyo hadda ay noo soo gudbiyeen guddiyada iyo ergooyinka aanu dirsannay ka Maakhir ahaan inaanay jirin totally. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in raggaa aanu xulannay ee ergooyinka iyo guddiyada ahi ay yihiin labeentii aqoon-yahanka reer Maakhir iyo siyaasiyiintii reer Maakhir labeentoodii inay yihiin. Waxaan caddaynaynaa inaannu ku kalsoonnahay, wixii ay noo soo gudbiyaanna aanu wax ku qaadanayno oo iyaga ka warsugayno. Ilaa iyo al'aanana aanay jirin wax yacni dhib ah ama khaladaad ah oo ay noo soo gudbiyeen oo waxyaabaha meediyaha iyo suuqa laysla dhex maraya ah oo ay noo soo gudbiyeen inaanay jirin. Waxaan halkan ka raaligelinaynaa cid allaale iyo ciddii shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay ee qolyaha garabka iyagu ay qabteen ciddii ay saamaysay. 100% waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa sidii odayaashii hore. Intaa ka bacdi waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu haddaanu nahay guurtida iyo isimada iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, waxaanu idmannay raggaa noo shaqaynaya ee guddiyada ah ee ergooyinka ah ee golayaasha noo jooga, iyagaanuna ka war sugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, sida odayaasha horeba sheegeen, de adeer, madaxweynuhu waa tartan. Madaxweyne la yidhaahdo reer hebel baa leh iyo erge la yidhaahdo reer hebel, xildhibaano la yidhahdo reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay oo dastuur lagu qoraa ma jirto.
Dastuurka wixii sharci ah waa ku qoranaynaa, guddi baynu u leenahay, guddidaasa inoo qaabilsan, iyadaa inoo ansixinaysa, inagu soo wargelinaysa wixii ka khaldama, inagu soo wargelinayso, aynu ka tashanaynaa. Wixii ay iyagu inagu soo wargeliyaan baynu ka tashanaynaa, wax iska weydiinaynaa, tala ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa nimankaa walaalahayo ee saaka miidiya ka hadlay, arrimaha aa saaka ka hadasheen arrima hadda yaalla ama la gaadhay ma aha. Cid wax qaybsatay oo reer hebel u qaybsato aan ognahayna ma jirto. Ergadaa fadhida iyo guddiyadaasi wixii ay si official u soo saareen waa isla wada ognahay, wax laysku khilaafsan yahayna maaha. Inta ay soo saareen ee si official ay u soo saareen wax aynu isku khilaafsannahay guud ahaan ma jiraan. Wixii aanay soo saarina harsanna waxaan leeyahay tolow aan ka war sugno, yaynaan ka hordhicin, wakhtigeeda aan sugno. Wixii khaldan oo markaa inaga khaldama waynu sixi doonaa haddii Eebba idmo, laakiin weli alaana wax inaga khaldan oo arrimuhu say u socdaan inaga khaldan ma jiraan. Arrintu waa socotaa. Arrimaha waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dadyowga waxa aan jirin ku baahinaya miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka jooga, ha noqonina cadowga koowaad ee maamulkan maanta curdinka ah laga dhisaya halkan. Miidiyaha ka daaya waxa aa marinaysaan ee aan sal iyo raadka toonna lahayn. Shirkii waa socdaa, arrintii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa, waanu ku kalsoonnahay, waa ka warsugaynaa wixii dhiman. Wixii hore loo soo qabtay oo la ansixiyeyna waanu qaadanay.
Salaamaya. Waxaan ku raacsannahay odayadii meesha ka hadlay, guurtidii, codkii halkan ay ka duubeen baan ku raacsannahay. Waxaan u sheegaynaa, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaaliga iyo dowladda aanu u nimi oo martida u nahay oo reer SSC, sidii sharafka lahayd, sidii mugga lahayd ay noo soo dhoweeyeen walaalahayo. Waa ku mahadsan yihiin, mahad bay leeyihiin. Ilaahay baa mahadda leh, taana ugu mahadnaqaynaa annagoo ah reer Maakhir. Waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii saaka xagga yaga, garabka yaga xoogaa ka baxay oo aanay hubsan, hubsasho la'aanta ku dhacay, iyadoo dad kale oo ma garanaysaa khalkhal gelinaya ay waxyaalo badan soo giringiriyeen oo u sheegeen inay shirka ku dhex jiraan iyagoo doonaya iyaguna ay. Waxaan ka raaligelinaynaa arrintaa iyada ah oo aan laysku simin, waan ka raaligelinaynaa oo ahayd wixii ka baxay oo maanta laga sii daayey maadiyaha. Waxaan markaa mar iyo mar labaad ku celinaynaa, raalli ha laga ahaado, waa ka raaligelineynaa arrintaa iyada ah aad.